Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye ayaa markii ugu horraysay ka hadlay warqad la sheegay inuu qoray Michael Keating u qaabilsanaha Qaramada Midoobay umuuraha Soomaalida. Waraaqdaasi oo Maxamed Cali Bile uu ku sheegay inay isku mid yihiin khudbaddii maalintii shalay ahayd musharaxa madaxweyne ee xisbiga macaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ka jeediyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dhinaca kalena aqoon-yahan Maxamed Cali Bile waxa uu ka hadlay waraaq maalmihii u dambeeyey baraha bulshada ku wareegaysay, taasoo la sheegay in dowladda Qatar dhaqaale loogu weydiinayo xisbiga macaaridka ee Waddani, waxaana uu ku sheegay arrimahaasi inay yihiin faragelin qaawan, waa siduu hadalka u dhigaye.
Warqad kale oo la leeyahay waxaa qoray nin la yidhahdo Michael Keaton oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo loo qorayo madaxweynaha federaalka Soomaaliya Farmaajo. Warqaddaasi oo sida ay u qorantahay markaad eegto ah warqad loogu jawaabayo codsi hore oo uu Farmaajo soo qortay si xisbiga Waddani uu doorashada u helo, iyagana in maxkamad la taago oo dembiilyada dagaal lagu qaado. Arrimahaasay warqaddu ka hadlaysaa. Tay doonto ha noqoto, laakiinse aniga lafteedu weli waxaan u arkaa in ay tahay faragelin qaadana. Cirro khudbaddiisii uu shalay ka jeediyey magaalada Boorame exactly intan in leeg buu isna yidhi oo uu leeyahay waa dembiile Muuse Biixi, waa kan, waa kan, waa kan. Labadaa fariimood ee labada meelood ku qoran waa isku mid. Markaad iminka tirada 94-kii 2000 oo xabaalooda meesha gale, fariinta hadalkaasi gudbinaya maxay tahay? Maxaa fariintaasi ay gudbinaysaa labada kun oo xabaalood? Dadkii walaalaha ahaa ee markii xurgufta ku dhex martay 94-kii ee ka heshiiye hore uga maray ee carruurtii 94-kii dhaleen ay maanta dhakhtarra yihiin, ay injineerra yihiin, markaad fariintaa dib ugu celiso eed Burco dhexdeeda miinadaa ku dhex tuurto ummadda dhexdeeda, maxay tahay? Ma ka kacaybaa? Qodobkaasi ayaan weliba aad ugu celinaya oo aniga xaggayga important ilaa oo ah in aan ololaha loo adeegsan arrin fidno, hadday tahay Kulmiye iyo hadday tahay UCID iyo hadday tahay Waddaniba, inaan fidno loo adeegsan, in wanaagga laga shaqeeyo. Xisbigii doonaha hele berri, inteena kale riciyad baynu noqonna, waynu la shaqeynaa. Hadduu berri Waddani helo, dee waanu la shaqaynaynaa. Hadduu UCID helo, waanu la shaqaynaynaa. Hadduu Kulmiye helona, waanu la shaqaynaynaa. Inteena kalena waynu la wada shaqaynaynaa. Meesha ma kala lihin cadow iyo yacni shisheeye lama kala ha, dadku waa mid. Ta koowaad waxay ahayd maalmo dhexdii waxaa baraha internetka iyo Facebooka la soo geliyey warqaddan oo sida ay u qoran tahay ka sheekaynaysa inuu qoray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Yuusuf Garaad, uuna qoray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, isaga oo dhowr arrimood faahfaahinaya. Warqadda dad badan baa diiday oo ku dooday inay tahay warqad been abuura. Tay doonto ha noqotay, laakiinse waxaa u eegtay inay tahay faragelin qaawanun. Hadday warqaddu run tahay iyo hadday been abuur tahayba, waa faragelin qaawan oo doorashada iyo khalkhalgelinteeda iyo ama magac ka dilisba hadday doonto ha noqotay xisbiyada qaarkooda ay loo geysanayo. Waxaana uun marka dulucdeeda ku soo noqoto ay uun tilmaamaysaa xisbiga Waddani ayay si u sheeg sheegaysaa. Laakiinse anigu markaan anigu qiimaynteeda sameeyey warqadda, waxaan ka soo qaaday inay been abuur tahay, wixii la doonaha looga jeeday.
Geesta kalena guddoomiyaha ololaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe ayaa bogaadiyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye dhoolatuska ay sameeyeen, waxaana uu ku wargeliyey taageerayaasha ku dhaqan shanta degmo ee magaaladani Hargeysa goobaha ay isugu soo baxayaan maalinta berriya.
Hargeysa ama caasimadda Hargeysa, marka hore waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida firfircoon iyo sida xamaasadda leh ee ay u soo baxeen intii labadii jeer aan soo baxnay. Taasi waa taa weeye. Waxaan doonaya inu sheego berrito oo bishii ay 28 tahay oo Sabti ah, waxaanu leenahay banaanbax. Banaanbaxaas waxaa la doonayaa in la arko degmo kastoo caasimadda Hargeysa ka tirsan taageerada uu xusbiga Kulmiye ku leeyahay in la arkaa la doonaya. Markaasi qolada maxaan ku dhahay Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge waxay ku qabsanayaan xafladda banaanbaxa iyo isu soo baxa, waxay ku qabsanayaan masallaha garoonka masallaha ku yaalla ee maalinta hore lagu qabtay. Qolada Axmed Dhagax waxay ku qabanayaan stadiumka hortiisa iyo 31-ka May waxay imanayaan halkaasay imanayaan garoonka stadiumka hortiisa.
Gacan Libaax iyo maxaan ku dhahay Macalin Haaruun waxay imanayaan barxadda maxaan ku dhahay Sheekh Madar ayay isku imanayaan. Koodbuur wuxuu imanayaa dhalinta kacaanka garoonka ah. 26 June waxaa imanaysaa garoonka Xawaadle. Walaalahayga maxaan ku dhahay bahweynta xusbiga Kulmiye waxaan ku wargelinayaa inay aad iyo aad nabadgelyada u ilaaliyaan, asluubta ilaaliyaan, anshaxa ilaaliyaan, is ixtiraamaan. Mabaadi badan baa ina hogaamisa dhallinyarada weliba gaar ahaan inay si asluubin magaalada u maraan oo nabadgelyada ilaaliyaan. Aad iyo aad baan idinku salaamaya.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.